Waxaynu joognaa 5:05. Markaa 6:07 waxaynu doonaynaa sectionkeena soo xidhno haddii la yidhaahdo. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa kusimaha guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu kelmado kooban ka yidhaahdo furitaanka, waayo sida caadada guddoomiyaha furaha marka dambena soo xidha. Markaa guddoomiye, kusoo dhawo.
Aada iyo aad ayay uyuu mahadsan yahay wasiirka inoo yimid oo sidii caadadayda noo ahayd ama uu jideeyey guddoomiyaha xisbiga, kuna raacay madaxweynaha iyo hoggaankuna ku raaceen hal abuurkii guddoomiyaha oo fikirkani guddoomiyuhu iska lahaa, inta kalena aan ku raacnay, uu inoogu yimid si uu soo bandhigo waxyaalihii uu qabtay, halkay xaalku marayaan, la hadal dadweynaha dadkaagii ah oo dadkii xisbiga ah ayay u gaar tahay hawshani, waana hawl muddo soo socotay, waa hawl aada u fiican. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay imaashaha aada u timid inaad la hadashid dadkaaga oo ay ku weydiiyaan su-aalaha iyo waxyaabaha ay doonayaan, si aad halkaa dardar iyo tusaale fiican uga qaadatid hadduu Ilaahay ka dhigo. Kusoo dhawow wasiir, inaad la hadashid dadkaaga.
Waa hal abuur siyaasadeed oo saaxadda siyaasadda ku cusub, kaasoo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo aasaasaha xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay uga gol leeyihiin in la isku xidho xukuumadda iyo xisbiga, in xisbigu xukuumaddiisa kula shaqeeyo barnaamijkii xisbiga oo la doonayo in ilaa halka ugu hooseysa la dhaadhiciyo. Tani waa hal abuur iyo taariikh Somaliland ku cusub oo xisbiga Waddani ugu talagalay barnaamijkiisii siyaasadda xisbiga Waddani inay ku midho dhasho, inay wasiiradu ka hadlaan waajibaadkooda shaqo ee wasaaradaha iyo siday mujtamaca ugu adeegaan iyo baahiyaha yaalla iyo sida xukuumadda xisbiga Waddani ay uga jawaabayso dhammaanba baahiyaha aasaasiga ah, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhaqaalaha iyo wax kastoo nolosheena ku saabsan. Marka xisbigeenna Waddani wuxuu sameeyey hal abuurkaa siyaasadeed. Waxaanaynu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Sida wasiira 28-ka wasiiroodba halkan ay wada imanayaan, sidaa guddoomiye Good sheegay, dadka kasoo qaybgelayaana waa acyaantii Somaliland, waa aqoon-yahankii, ardaydii jaamacadaha, waa macallimiintii jaamacadaha, waa asaasayaashii xisbiga, waa haweenkii, waa dhallinyaradii, waa madal furan. Waxaa kale oo guddoomiyey inoo dhammaanaya hoolkii xisbiga, kaasoo qaadi doona in ka badan ilaa 600, 400, 500 qof qaadi doona oo lagu ibafuri doona barnaamijyadan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka waxaynu joognaa imanka 15 daqiiqo. Wasiirkan siinaa 15 daqiiqo leeyahay haddaa la ihahdo. Wasiir, kusoo dhawo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Aada baan ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay intii aan wasiirka noqday xisbiga hor imaado, iyadoo su-aala laiga weydiinayo shaqadii qaranku idmaday. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kusimaha guddoomiyaha, guddoomiye Foosiya, iyo madaxda kale ee xisbiga iyo dhammaan xisbiyahanada Waddani, xisbiga Waddani dhammaantood. Waxaan idinka mahad celinayaa inaanu madax ku nahay tacabkiinnii, dalkuna maanta uu taladiinnii iyo dadaalkiinnii iyo juhdigiinnii uu ku shaqaynayo halkaa kusoo gaadhay, oo maanta sidii aada doonayseen talada dalka xisbigiinni hayo iyo madaxweynaha aada doorateen. Annagana runtii dee si gaara dadkaanu runtii dadkii dee xisbiga kusoo tabcay baa tihiin, dee si gaara waa idinku mahad celinaya. Marka labaadna waxaan rabaa de inaan ka warbixiyo wasaaradda kolba aan joogo. Wasaaradda waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaha Good, isagayba ahayd dee inta badan isagaa joogay intii haddeer dowladdeenu joogtay. Wixii badan ee qabsoomayna inta badan iyo intooda badanna wax isagaa qabtay. Xoogaa lagu ka yahay wasaaradda runtii isagu. Marka waxaan farxadii ah in wasiirkii aan xilka igu wareejiyo si waliba dee hagar la-aan igu wareejiyey, wasaaraddana meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Marka ugu horeysa inaan si gaara ugu mahad celiyo, maantana uu xisbiga dhinacayga fadhiyo isagoo guddoomiye xisbiga. Arrintaasina runtii mudnaanteeday leedahay.
Markaan ka warramo wasaaradda, wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, waxayna dee qaabilsan tahay horumarinta biyaha. Marka guud ahaan wasaaraddu waxay ka kooban tahay 10 waaxood. 10-ka waaxoodba howlo qaanuuniga oo bay hayaan. Waxay ka kooban tahay gobollada oo dalka oo dhanna waxay ku leedahay suduwayaal, waxay magaalooyinka oo dhanna waxaa ka jira maareeyayaal wakaalada haya. Marka wasaaraddu muddadii haddeer dowladdan cusube ay timi, horta dee marba inbay soo tadawureysay, dowladdii timaadaaba waxbay ku daraysay, laakiin waxaad yaro moodeysay intii haddeer dowladdan cusubi timi inay xoog intii ay qaban jirtay in ka badan ay qabsoomeen, iyadoo weliba dee duruufo badan ay jiraan. Markaad eegto, waxa ugu waaweyn ee ay wasaaraddu qabataa waa balliyada, in biyaha la xidho. Balliyo aada u fara badan oo dhowr iyo 30, kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa marka balliyada waaweyn dee la xidhay 40 iyo dhowr iyo 40 bay gaadhayaan. Ceelasha dhaadheer ee la qodayna intaas way ka badan yihiin. Ceelasha gaagaaban ee la qoday ilaa 100 ceel, 80, 90 ceel bay gaadhayaan. Biyo ceelasha la macaaniyey ee qadhaadhka ahaa ee la macaaniyey, weliba gobollada bariga u badanina, ilaa 110 ceel meelaha way gaadhayaan. Waxaa kaloo jira saamdhaamno la xidhay oo biyaha loo xidhay oo dhul badan la xidhay. Waxaa kaloo dhowaan soo korodhay inaanu bilownay in la macaaneeyo biyaha badda, oo howlgalkii tii ugu horreysay hadda ay Seylac ka socoto, oo aanu ku tala jiro inaanu saa usoo wadno oo dhulka xeebaha ah oo dhan biyaha loo macaaniyo. Waxaa kaloo jira ceelal bay dalku ceelal buu lahaa, ceelashaasi mudday soo jireen. Hawsha ugu weyn ee wasaaraddu ay ku howlan tahay ee loogu dhibto badan waxaa weeye dayactirka ceelasha. Ceelkii markuu muddo jiro oo sanad, 5 sano, 6 sano, 10 sano, 15 sano joogo, wuxuu u baahanayaa in la dayactiro. Marka kharash badanna waliba ceelasha wuu galaa. Marka hawsha ugu weyn ee wasaaraddu ilaa iyo haddeer intuu joogay wasiirkan iyo annagu aan joognay, ilaa dhowr iyo 80 ceel ayaa la dayactiray. Waxaa jira iyana berkado la qodo oo dadka loo qodo shicibkaa, oo iyana berkado badan la qoday. Dhulka markaa waxaan u qaybinay iminka saddex qaybood buu dhulkeenu ka kooban yahay. Saddexda qaybood, qayb waa qaybta hawdka ah, waa oomane. Qaybna waa qaybtan dhexe oo aynu haddeer inagu joogno, qaybna waa qaybta xeebta. Labadan qaybood ee xeebta iyo hawdku labaduba biyo la-aantoodu way ka badan tahay biyo la-aanta ka jirta dhulka dhexe. Iminka dhulka hawdka ah oo kale, haddaan balli laga xidhin, waxaa lagu gaadhaa biyaha 500, 550, 450 mitir oo hawda oo ciid jilicsana. Dhib badanna waxaa lagu mutaa marka ceelasha la qodayo, waayo dhulkaa wuxuu yahay dhul jilicsan. Markaad 300, 400 marayso, ceelku dumis buu bilaabaya. Markaa way adag tahay sida biyo looga gaadha. Waxay u baahan yihiin riigag dhaadheer iyo farsamo yaqaano xirfad leh. Marka waxaanu bilownay inaanu hadda dalabno, tijaabo samayno. Ceelkii ugu horreeyey waxaan ka bilownay Oodweyne, Abubakar baa bilaabay. Ceelkaasi markuu 450 marayey, 400 iyo meelahaas baan u malaynayaa, ayuu dumay. Dabadeedna wuxuu qabsaday beri qalabkii buu qabsaday. Ninkii kambaniga ahaa ee qaatayna dhib badan buu ku mutay. Waxaanu damacnay markaa inaanaan ka hadhine aanu tijaabo kale samayno. Hadda waxaan bilaabaynaa ceelkii labaad oo isna tijaabo ah. Waxaan rabnaa dhulkaa la yidhahdo hawdka, ilaa dowladihii lix Ingiriiskii ilaa intii ka dambeysay natiijo fiican oo biyaa lagama gaadhin. Markaa wasaaraddu go-aan bay qaadatay ah haddii dhulkaa biyo laga heli karo, inkastaaba ha jireen, in biyo laga soo saaro. Laba sababood baan marka hadda waxaan wadnaa tijaabadii, waxaanuna dalabnay oo noo iman doona riigag dhaadheer oo ilaa 1000, 1200 800 meelaha qoda. Waxaan rabnaa dhulkaa teedsan ee oomanaha ee loogu baktiyay hawdka laba arrimood. Marka hore inaanu xaqiijino inta laayarka biyaha lagu gaadhayo. Marka labaadna, inkastaaba ha jireen, haddii meeshaa biyo ku jiraan in dalkaa biyo laga soo saaro ground waterka, biyaha hoose. Haddii marka arrintaasi ay suurtogeli weydo, laakiin arrintaasi way suurtogelaysaa inta badan, waayo Etoobiya dhinaca nagu teedsan waa laga bilaabay ceelashii, biyihiina waa laga helay, waana lagu guulaystay. Waxaan rajaynaynaa marka inaanu teedkaa hawdka ah ee oomanaha ah dhowaan ku guulaysan doono, inaanu tijaabaduna ay noo dhammaato. Ceelashiina waanuba haynaa dhammaantood, hadda ceelal badan baanu bixinaynaa oo dhowr ceel baaba noo diyaara. Haddii lagu guulaysto tijaabada, inaanu hawdkaa biyaha hoosta ka soo saaro oo aanu riig dheer oo 800, 1000, 1200 meelahaas keeno. Taasi waa taa. Haddana waxaa laga qoday riigag badan oo dhul badan oo magaalooyin badan ayaa ceelal 500, 450 meelaha lagu gaadhay, waana lagu guulaystay. Taasi waa hawdka. Xeebta, dhulkan xeebaha ay biyaha uu nugul yahay haraadka dabadeed, waayo baahida biyood ee xeebta lagu qabaa intaasee jeer bay ka badan tahay baahida lagu qabo dhulka kale, dhulkan iminka aynu joogno. Marka dad iyo xoolaba iyo xayawaan ku nooliba uma adkaysan karaan haraadka. Marka markaanu tijaabo sameynay, waxaa noo soo baxday in laba siyood uun biyaha lagaga bixi karo xeebaha. Biyahan dhulka ee hoose oo haddii 100, 120, 200, inta 200 ka sarreysa macaan, wixii ka hooseeya laakiin bad ah. Haddii 200 iyo xoogaa la dhaafo, wixii ka hooseeya waa bad. Laakiin biyaha sare ee 200 iyo 200 iyo dheeraadka ah, in biyaha intii la awoodi karo la soo saaro. Haddana waan bilownay oo dhul badan baan ka bilownay. Ta labaadna waxaa weeye biyaha badda in la macaaniyo. Taana waan bilownay. Saylac baan tijaabadii ugu horreysay ka sameynay, ceelkiina imika waa la wadaa biyo macaanintii ugu horreysay. Waxaan doonaynaa talabaadna waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Berbera, waanu biyaheeda macaanin doonaa insha Allah dhowaan. Iyadana waxaan rabnaa inaanu sii wadno oo intii aanu biyaha macaanin karrana aanu macaanino, intii aanu biyo ka soo saari karrana aan biyo ka soo saarno. Labadaas waa labada meelood aan rabno inaan xoogga saarno. Waxaa yimi dhulka nugaashaah. Dhulka nugaashaahi biyo saroo dhow buu leeyahay, laakiin waa qadhaadh, dadkuna ma cabbi karaan, xoolahana way ku adag tahay, waxna laguma beeri karo. Go-aan baan qaadanay ah dhulkaa biyihiisa in la macaaniyo. Arrintaa waan bilownay, haddana waan wadnaa, ceelal badanna waan ku guulaysanay. Waxaan rabnaa in biyaha la jilciyo oo la macaaniyo oo la badiyo oo laysku furo ceelasha. Caynaba waa ka bilownay, Ceelafweyn, meesha la Ceelafweyn waa ka bilownay, Oog waa ka bilownay, dhul badan oo jiidaasa oo Burco ka shishaysa iyo galbeedkaba waxaan ka wadnaa biyo macaanin. Waxaan rabnaa marka dhulkaa biyahoodu qadhaadh yihiin ee aanay dadkuna cabbi karayn, beerahana aanay ku beermayn, waayo ciddii oo milixa iyo biyihii oo milixi isma qaadanayaan. Waa in labada alaqal mid macaanaado. Marka waxaan rabnaa in biyahaana macaanino si wixii wax lagu beerayo iyo wixii dadku cabayo labadaba loo jilciyo. Arrintaasina meel fiican bay maraysaa. Waxaan kaloo rabnaa, dhulkeennu wuxuu ku yaallaa dhul sare, waana arrinta noogu muhiimsan wasaarad ahaan balaanka noo yaalla haddii Ilaahay nala qabto. Dhulkeennu wuxuu ku yaallaa dhul ogaa, biyaha aynu hellaa way yaryihiin horta sidoodaba. Waxaad ogaataan gugu markuu doo halka meel afar jeer buu helaa meesha ugu badan ama shan jeer. Waxay ku odhanaya odayaashu markaad dee wareysato, meesha afar hoglood baa helay, saddex hoglood baa helay meelaha ugu badan. Guga oo dhan meesha ugu badani waxaa weeye adiga gurigaaga inta roob helo waad garan kartaa, 5 cashuu ku helaya ama wiig buu ku helaya ama 15 buu ku helaya. Markaa biyaha aynu helaa sanadkii waxaa laga yaabaa markaad kaba soo qaado gugiyo dayrta inuu 30 jeer doo, waa bil. 11-ka bilooda kale waa biyo la'aan. Marka waxaad garanaysaa in biyaha aynu helaa dee ay yar yihiin, kalena fog yihiin. Marka waxaa biyaha aynu helaa, marka dhulkeenu wuxuu ku yaallaa dhul foorara, biyaha soo dhacaa ee roobku markuu doo isla markaba biyo weyna dhaafaan. Marka Hargeysa haddaad fiirsato, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo baad sugaysaa in biyahaasi ay ku dhaafaan. Dhulkana hoosuma galaan oo wax badan ma soo saaraan. Dhulkeenu waa dhul adag, markaa ma dusaan, hoog ma dusaan. Waxayna igaga tagaan un boholo. Waad aragtay togan markaad ka gudubto dooxan, markaad ka gudubto doox, doox, doox. Waxaasi waa biyihii aynu helaynayoo markay gudbayeen dhulka jiiray. Markaa wasaarad ahaan qorshaha noogu weynay iyo biyaha ugu badan ee aynu haysanaa ee naga khasaara waa biyaha oogada ee roobka. Marka waxaan ballaanada iyo qorshayaasha iyo waxa hadda noo qorshaysan waxaa ugu weyn in biyaha oogada la qabto, calal aqal inta la qaban karo. Haddii la heli karo biyo xidhiidhna waaweyn oo togaga la xidho sida Kagabiley iyo kuwo ka waaweyn oo kale. Haddii aan la heli karin, in la xidho intii la xidhi karo la xidho oo biyaha la xidho. Biyahaasi qaybna waxay gashaa Hindiya Oceanka, wixii Tog Dheer iyo ka bilowdaa oo xaggaasay badda Hindiya galaan, inta kalena badda Cas bay gashaa. Marka biyaha inta aynu inagu ka isticmaalnaa aynu helno waa inta yar ee roobku da'ayo, wixii dhulka inoo gala ama dee meel yaroo barkad yar lagu qabto ama bal yar lagu qabto. Laakiin biyaha aynu helnaa sideedaba wayna dhaafaan. Waa biyaha hadda aan u tafaxaydanay oo qorshaha noogu jirta haddii la helo, weliba dee kaalmo la helo oo wadamo aan wax ka filan wax laga helo, biyaha ugu weyn ee aanu awoodda saari doonaa waa biyaha in la xidho. Shiidan dhexena waxaan ugu talagalnay in inta badan biyaha loo xidho oo magaalo kasta, tuulo kasta, doox kasta, meel kasta laga xidho biyo. Biyaha xooggan saarayna. Biyaha labaadna waa biyaha dhulku jira, iyagana intii aan soo saari karno waan soo saarayna. Biyaha saddexaadna waa biyaha badda, waa macaaninayna. Markaa waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan, horta waxaan rabaa inaan idin yara sheego baahida biyuhu. Waxaan is leeyahay boqolkiiba dhowr iyo 70 baa horta adduunyada biyo ah. Qofka bini aadamka ana jirkiisa ama dee bori kasta intaa in la eg baa biyo ah. Marka waxaad garanaysaa saddex meelood oo marka laga dhigo in laba meelood ay biyo tahay. Baahida biyaha ee la qabaana, Ilaahay wuxuu sunno ka dhigay wax kastoo nool in biyo lagu nooleeyo. Wa kaana carshuhu cala almaa, xitaa biyaha xitaa intay badi leegyihiin carshiga Ilaahay ee quwaddiisu intay la eg tahay dee Ilaahay un garan karo.
Waad garanaysaan barnaamijkeena daahfurnaantiisa 25 daqiiqeen maraynaa, waqtigii wasiirku ka dhacay. Wasiir, in waxaan gelaynaa sectionkii su-aalaha lagu weydiinayay. Su-aasha koowaad aniga ayaa ku weydiinaya oo agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Waddani. Caasimadda Hargeysa oo lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin dad 1,500,000 ah, kaydka biyaha Hargeysa ay haysataa waa intee leeg? Intuu inagu filnaan karaa? Waa su-aal. Kayd intee leeg bay Hargeysa haysataa? Intuuse inagu filnaan karaa? Biyogelinta magaalada Hargeysa ka socota door intee leeg bay wasaaradda ku leedahay?
Kuu qorshaysantay, saacadat alwasiir, gobolka Saaxil baryahan waxaa ka soo yeedhaysa qayladhaan aad u badan, hadday tahay laydhka iyo biyaha, laakiin adiga biyaha quseeya. Biyaha wakhti dheer oo fog ayaa loo sameeyey kayd keliya leedahay magaalada Berberi. Magaalada Berbera, saad ogta, waa xarunta ugu gobolka Somaliland ugu horeeya ee maanta ictiraafkaynu ku helnay. Afar xaafadood oo Barwaaqo iyo Daaroole iyo Burcasheekh iyo Wajaamolaayo wada jir ayay ahayd markii hore. Iminka laakiin magaaladii Berbera way ballaaratay, xagga bariga way u fiday, xagga galbeedka way u fiday, xagga koonfurtana way u fiday. Ma kuu qorshaysatay sanadkan miisaaniyadda iminka la odorosgaraynayo inaad ugu darto gobolka Saaxil inay loo sameeyo kayd biyo badan? Waayo dhe DP World biyihii bay jiidatay, fariisoonkii biyihii bay jiiteen. Waxaa jira warshado waaweyn oo badan oo Berbera ah iyaguna oo biyihii dadku cabayeen jiitay. Taasi waa su-aal. Ta labaad, waxaan doonayaa tala bixin. Saacadad wasiir, ma idinla tahay tala bixintayda biyo guure oo biyahoodu socdaan inay u samaysaan taangi weyn oo biyo ah oy ka siitaan shirkadaha, hadday adhiga tahay iyo hadday tahay shirkadaha sibidka iyo daqiiqda? Waad mahadsantihi.
Markaynu doonayno in dhaamam la xidho ama riiga la sameeyo, mar kastoo aynu isnaano shirkado qandaraasyo siiya oo ha inoo qodaan riiga, tusaalahaan oo kale 1000-ka mitir ah, waxaa laga yaabaa in $600,000 inagu kacdo.
Ka 100-ka mitir waxa laga yaabaa in 50 ama ilaa 70 kilomitir, 70,000 oo dollar inoo kacdo. Ka waran haddii dowladdu ay qalabka inoo soo iibsato oo dhaamamkii iyadu dhisto, injineeradii ay lahaato, riyagiina ay lahaato? Maxaa yeelay mar walba kuma jiri karno weligeen inaynu contractor wax siino. Taas oo ku weydiin lahaa, ma inoo ficnaan lahayd? Suurtagal ma tahay? Su-aasha labaad aan ku weydiin waxay weeye, Israa'iil baa tagtay, maxaad kusoo aragtay? Maxayse inoo qorsheynaysaa? Aad baad wasiir mahadsan tahay.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan ceelasha aad dayactirtaan ee ka jira deegaanada miyiga ama tuulooyinka, mashkiladda ugu weyne haysataa waxa weeye in ceelka ay deynabooyinku ka xumaadaan. Deynabo yar oo ceelka dhani waxaa laga yaabaa inuu deynabadaa yar u dhibaataysnaado ama uu muddo badan ceelku u xanibnaado. Marka la isdhaahdo dalbana, waxaa laga yaabaa inay muddo dheer ama process dheer qaadato in dadkaasi ay deynabadaa helaan. Marka ceelashaa dayactirkooda sidee baad uga warhaysaan? Sidee baad u dayactirtaan? Se deynabooyinkaas maxaa idinka meel yaalla? Qodobka labaadaan doonayo, su-aasha labaadaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, anigu magacaygu waa Cabdiraxmaan, haddaan ilaawin raallihow. Waxaan kasoo jeedaa magaalada Burco. Biyo ballaarinta magaalada Burco, xaafado badan baanay biyaha magaalada Burco gaadhin. Iminkana waxaa socda mashaariic loogu talagalay biyo ballaarinta magaalada Burco. Maxay mashaariicdaasi ka talayaan ama ka tarayaan biyo ballaarinta magaalada Burco? Se halkee bay marayaan? Maxaase ay baahiyaha Burco ka kafeynayaan? Asalaamu calaykum.
Waxaa jira caqabado badan oo soo noqnoqday oo biyo yaraana. Wasaaraddu ma diyaarisay wax qorshe ama balaan ay Somaliland oo dhani ku heli karto biyo nadiif oo joogta ah? Su-aasha koobaad waa taa. Su-aasha labaadna, caqabadaha soo noqnoqday ee biyo yaraanta, wasaaradda ma u qorshaysan tahay inay samayso biyo xidheen iyo kayd? Su-aashayda labaadna waa taa.
Kaydka biyaha Hargeysa markii hore wuu yaraa, laakiin iminka hay-ad baa timi Jarmala oo KfW la yidhaahdo. Kaydkii waa la kordhiyey. Waxaa la qiyaasayaa kaydkaasi Hargeysa muddo wiig meelahaas inuu ku filan karo. Ka wasaarad ahaan, su-aasha labaad, biyogelinta magaalada Hargeysa, wasaaraddu horta sideedaba wakaaladuhu way madax bannaan yihiin si ay isu dabaraan. Weliba wakaaladda Hargeysa ee digreeto madaxweynaha lagu madax baneeyey, maamulkooda waxooda waa bannaan yihiin, laakiin wada shaqeyn fiican baan leenahay oo korjoogteyn baan ku leenahay, tashi baanu leenahay, iskaashi baanu leenahay, wax badan baa naga dhexeeya. Taasina waa su-aasha labaad. Gobolka Saaxil beelaani kama jirto, biyuu leeyahay, laakiin xoogaa farsamo xumaa baa ka jirta. Horta ku sheego, 20 ceel baa ka qodan. Hadda laba ceel baanu dhamaynay intii imika ahayd biyolaanta laga cabanaya. Hal arrin baa jirta. Magaalada markii hore, sida aad sheegtay, tuubooyinka iyo qasabadaha la geliyey markii hore loogu talagalay magaalo yar bay ahaydoo waxaa loogu talagalay magaalo yar. Markaa tuubooyinkii baa iminka markii magaalada ballaaratay, qasabadihii iyo wixii ayaa magaalada dabooli waayey biyihii marayay dhuunta. Talabaad ee jirtaana waxaa weeye magaalada kaydkeedii ma leh. Guryaha guri ku yaalla Berbera oo hal taanki saaran yahayba ma jiro. Waxay cabbaan biyaha socda. Haddii markaa maalin ama gelin biyuhu xumaadaan, magaaladu kayd weynna male. Waa run, kayd way leedahay, laakiin biyo kuma dhacaan. Labada ciladoodba waa jirtaa. Labadaa ciladoodna dhowaan baan la dadaalaynaa. Laakiin magaalada la yidhaahdo Berbera, xaafad laba xaafadood baa iminka biyo yaraan ku dhacday. Labadii xaafadood mid maanta way gaadheen, ta dambena 24-ka soo socday gaadhayaan. Biyo la-aan dambe oo aan ka rajeynaynaa Berbere maba jirto. Arrintaa waad ka seexan doontaan insha Allahu tacaala, haddaan dee xagga Ilaahay wax kale ka iman. Waxaa yimi qalabka dowladda. Hadda miisaaniyaddan waxaa noogu jirta inaan qalab helo, madaxweynuhuna wuu naga ogolaaday. Haddii aanan helin riigag iyo cagafyo aanu balyada ku samayno, maba shaqayn karo. Dad shiciba oo contractors ah oo ma daba taagnaan karo, hay-adna ma daba taagnaan karo. Injineeradii waan haysanaa, 350 qof baan haysanaa, aqoontii waan haysanaa, buushashkii waan haysanaa. Keliya waxaa naga dhimanay waa qalabkii waaweynaa riigaga lagu qodi jiray. Mana jiro nin wastaada ama technician ah oo aan qalab la kalihin. Idinku dee idinka laptopkiina aroortii qaata. Waa run, arrintaas haddaanaan helin ma shaqaynayno, waana khasab. Sanadka waxaan isku dayaynaa waxaanu hadday miisaaniyadda ka helno, haddaan madaxweynaha ka helno, haddaan dowlado kale ka helno aan ka dalbanay. Sanadka waxaan rajaynaynaa qalab wasaaraddu leedahay inaan helno, allana nala qabto. Su-aasha saddexaad waxay ahayd Israa'iil. Israa'iil waxay naga ballan qaaday markaan biyaha soo qaado, waxay noo tababartay 50 sarkaal oo injineer ah. Waxay naga ballan qaaday waxbarasho sare inay sii doonto oo heer Sare ah oo weliba dee engineerinka biyaha ah. Waxayna naga ballan qaaday inay biyaha waxa ugu horreeya nagala shaqeyn doonta ay biyaha noqoto, laakiin waxayna ahayd bishan sideedaad qorshihii aan u gudbinay inaanu jawaab ka helno. Waxay gelayaan baa laygu yiri doorasho. Xoogaa waxaad moodaysay waqtigii ay hawsheena geli lahaayeen inay xoogaa dib u dhacday, laakiin waxaan filaynaa Israa'iil, waxaan ka filaynaa mashaariicda ugu weyne biyuhu in Israa'iil ka iman doonaan. Deynabooyinka waa runtii ceelasha iyo dayactirka. Arrintaasi waan qiraya, dayactirku waa caqabadda ugu weyn ee na haysta, waxaana keenaya miisaaniyad yaraanta. Lacag badan bay ceelku marka uu jabo lacag bamku waa dhowr iyo toban kun. Lacagtaasi waxay u baahanaysaa marka ceelashuna haddeer way daaleen, intii hore mudda shaqaynayeen, ceelashii hore o dhan way markaba waxay bilaabayaan inay jaraan. Kay lacag dayactira oo meel noogu jirta oo akoon noogu jirta ma lihin. Marka dayactir dhaco, ama dad baan wax ka amaahana oo nidhahnaa xunase amaahiya, ama hay'ad baanu ku cararaa, waana la daahaa. Intaa la daahayana waa run, dhibaato badan baa ummadda gaadha. Arrintaas waxaan madaxweynahan u hordhignay, madaxweynuhuna wuxuu naga ballan qaaday insha Allahu tacaala in dayactirka loogu talagalo qorshe oo miisaaniyadda dowladda qorshe dayactira loogu talagalo. Qalabkii lagu dayactirayay injineerada waan haysanaa, laakiin lacagtii lagu dayactirayay ayaan miisaaniyadda noogu jirin. Arrinkaa waan qirayaa in wax ka jiraan, laakiin waxaa noo qorshaysan inaanay dib u dhicin. Miisaaniyaddana waan ku daray sanadkan haddii miisaaniyad la helo, haddii kalena madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday in qorshe gaara loo sameeyo dayactirka ceelasha. Waxaa yimi Burco. Magaalada Burco la yidhahdo waa magaalo biyo badan, biyay leedahay. Hadda mashruucii ugu dambeeyey ee haqabtirka biyaha Burco la wada, SDF baa wada. Ceelashii way qoday, sideed ceel, biyo gelintii bay hadda baa la bilaabaya. Burco magaalada la yidhaahdo biyihii laga soo saari lahaa waa la dhameeyey, laakiin waxaa dhiman in magaalada biyaha la geliyo iyo in areada dee Burco biyo laga soo saaro. Qorshe weyn oo ballaadhan oo aad dhawaan arki doontaan ba Burco ka leenahay. Burco waan tegaynaa hadda, qorshayaal badan baan ka bilaabi doonaa gobolka Togdheer. Gobolkaasi wuxuu noqon doonaa gobollada ugu horeeya ee dhow dhow ee biyuhu insha Allahu tacaala. Magaaladuna biyo la-aanta way ka bixi doontaa, degaankuna biyo dooru heli doonaa, biyo yaraanta lagaga baxo. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey, qorshuu sameeyey, prioritigana biyuhu ka dhigay. Annagana waxaana hor yaallaa in 3 sannadood magaalooyinka iyo dhulka degaamada ah ee la degan yahay biyo la-aanta lagaga baxo, dhulka miyiga ah ee xooluhu daaqaana inta badan biyo laga helo. Saddexdaas sannadoodna biyo calafka iyo xoolaha wixii la cuni lahaa lagu beero in la galo. Waxaa jira marka qorshe ay samaysay African Development Bank uu maalgeliyey oo balaan ah oo loogu talagalay 30 sannadood in lagaga baxo biyo la-aanta, oo baahida biyaha oo dhan iyo meesha lacagta laga helayo. Dhowaanna waxaa la hirgelin doonaa sanduuq Good intii uu joogay la bilaabay oo la yidhaahdo Sanduuqa Horumarinta Biyaha Qaranka, oo contribution loogu ururin doono biyaha. Kaas baa baahida biyaha oo dhan insha Allah lagu dabooli doonaa. Waxaan ba aaminsanahay priority-ga inka waqtigan periodka imika aynu haysano ee madaxweynuhu haysto in inta badan biyo la-aanta saddexdaas sannadood in badan laga baxaan qiyaasayna. Bixinadu dhaqaalun bay u baahan yihin, dhaqaalun bay u baahan yihin, laakiin qorshaha waxa ugu badan oo noogu jirtaa waxaa weeye in biyo la helo. Waana mahadsantii.
Su-aaliina idinku soo celiyo waa yahay saa u kala horreyseen. Hablahan waan siinayaa labada hablood.
Waxaan leeyahay intii aan ku odhan lahaa waad igaga horrayso, afkaygaad ka boobto, adaa iga mudan. Waxaan uga socdaa su-aashii aan watayba hortaybuu wasiirku ku dhawaaqo, waxay ahayd biyaha badda maxaa laga yeelayaa maadaama oo ay maanta dunida horumar ay gaadhayso. Wadigii sheegay oo yidhi waanu ka howlgelaynaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta xigta waxaan leeyahay, waxaa jira, sacaadatul wasiir, marka ceel la qodo oo dadka beeralayda weliba beerahooga ceelasha laga qodo, caalamka waxaynu naqaanaa in la isla raadsado biyaha iyo beeraha si beertii biyaha markay hesho ay midho u soo saarto oo wax soo saarkii dalka iyo dhaqaalihii dalka ay ka qayb qaadato. Mararka qaarkood waxaan maqalnaa inta beertayda, anigoo tusaale ahaan Cabdiqaniya, inta beertayda ceel laga qodo in la yidhaahdo beertaada ka waraabin maysid. Qorshahaas waxaan xasuusin lahaa wasaaraddu inay siyaasad ka yeelato. Mid kale, goobaha Somaliland waxaa kale oo la sheegaa inay dee midba ay gobolba uu khayraadada qaarkood ku wanaagsan yahay. Deegaanka Xalimaale horeyna aad u marteen, Waa deegaan durdurku uu ku badan yahay, haddana beerahoogu waxay u baahan yihiin in durdurkaa Xalimaale iyo beeralayda laysku xidho, biyola'aantoodana hoos loo eego. Maxaa idinka qorshaan leeyahay?
Wasiir, waxaan ku weydiinaya gobolka Daadmadheedh waa gobol 30kii sano ugu dambeeya biyo la'aan ku jiray. Horta waxaan umahadnaqay marka hore wasiir Good oo intuu joogay dhaamka dayactiray intuu dhaamku dalooshamay. Wasiir, waxaan ku weydiiyey gobolka Daadmadheedh maxaa kaga qorsho ah biyihiisa?
Abti, horta biyaha anu waxaan ku dul fadhiyaa beebkaa madaxtooyada, labada gamcood baan ku maydhaa. Wax biyo la'aan la yidhaahdo, wax biyo la'aan la yidhaahdo ya haysaa haba yaraatee ma jirto. Gabadh reer Hargeysaa baan ahay. Caqabad kale oon ka warrami karana, Faraweynaan ka soo jeedaa. Dhoobaqaad baan u baahanay abti, ballayo, laba ballay oo xagga Faraweynada soka ah iyo Faraweynada shishaba biyo waanu u baahannahay. In ceela naloo qodo waanu u baahannahay. Meeshaasoo meeshu Muuse ka soo jeedayoo aanu nahay dadkii dhiigga faraha geliyey oo nala soo eegayo. Mudane wasiir, waxaanu jecellay inaad wax nagala qabato.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri magaalada Berberi ma laha kaydad ama taangiyo. Anaa reer Berbere aho, waanu leenahay kaydad iyo taangiyo iyo foostooyinba waanu leenahay. Waa ta kale wasiir, waxaad tagtay magaalada Berbera, cabashadii dadka reer Berbera waxaad kaga jawaabtood canaanatay mas'uuliyiintii kale gobolka, adigoo kusoo koobay cabashadii dadka reer Berbera inaanay jirin lacag shidaal lasoo siiyo si mashiinadii biyaha loogu shubo. Ee ka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan qayladhaanta kasoo yeedhaysa gobolkii Saaxil oo ah gobolkaynu gaal iyo islaamba geyno, caddaan iyo madowba soo tusno, oo ah gobolkaynu Somaliland ku iibgeynayno? Maxaa sababay in qayladhaantiisa layska dhaga tiro oo intaasoo dhan dadka reer Berbera cawdaan, iyadoo lagu jiro xilli xagaaya oo dadka carabku dalqada ku dhegayo? Sidoo kale magaalada Berbera waxaa ku nool dad homeless oo dabcan gidaarada intay dhigtaan gooyaashooda subaxdiina dekada waxaa maaltega oo aan lahaynba meelo ay ku nastaan iyo meel ay isku qaboojiyaan midna. Su-aasheeda kale waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jira cimilada, isbeddelka cimilada adduunku wuxuu nagu yeeshay saameyn ba'an oo dhanka biyaha ah. Ma ku baraarugsantahay horta wasaaraddu? Waa ta kale ee waxaa saameyn badan ku yeeshay dadkeenii miiga, ha ugu badnaadaan gobollada bariga iyo hawdku, kuwaasoo la daalaadhacaya haraad iyo dabcan biyo la'aan. Wasaaraddu ma ku baraarugsan tahay biyo la'aanta ka jirta gobollada? Si wax biyo dhaamisoo aad gaadhsiiseen ma jirtaa?
Waxaan si dhaba usoo arkay oo nidhahayga kusoo arkay baahida biyo la'aaneeda ka jirta, especially tuulooyinka. Runtii wallaahi ilaa hadda maskaxdayda meelaha qaar way ka bixi laayihiin biyahay cabayeen siday u ekaayeen iyo maxay hayday qaar xataa markaan kuri wasaaradda miydaan idiin iman ama aydan war ka helin ama aydan caawimaad ka helina, maba naqaana bay yidhahdeen. Wasaaradda yaa haysta iyo xaggay joogtaa iyo waa dad reer tuulo ah. Dee dadkii Ilaahay idinkaa mas'uuliyaddii laydiin dhiibay, qaranku idinku idiin dhiibay, Ilaahayna idinku idiin dhiibay, laydin weydiinaya. Marka runtii waxaan idin odhan lahaa oon soo jeedinaya ka wasaarad ahaan inaad muhiimadda siisaan tuulooyinka gobollada, ood aada uga fiirsataan, xog aad ka diyaarisaan oo aad dadkii usoo bandhigtaan hay'adihii. Haddii waan ogahay budgetka dowladda, anuguba dowladdan ka shaqeeya, budgetka dowladdu waxba ma kafeyn karo. Maanta qofka Hargeysa ku nool hadduu biyo waayo, guriga ku-xiguu ka soo cabaya, laakiin qofka tuulo ku nooli dee melu ka soo cabo ma jiro. Distance bay u jiraan biyihii, caafimaadkoodii ma saxsana. Inuu halkaas markii fadhiyey, hadda ma xasuusto, ayaa ka dhawaajiyey oo yidhi waxaa jira ceelal u xun keliya ta qalab keliya ta farsamadiisi fahansaneyn. Anu imika solar waxaan ahay, electrical engineering. Markaan tuulooyinka iyo ceelasha iyo beeraha aan ugu samaynayno, dee qalabka solarka iyagaa iska xumbeeyaba, meel aan off ahayn bay on ka dhigayaan, xadhigii bay kodhanayaan, anaa ku qabtay sanidhi baanad baan sidaan ku idhi, iyagaa iska xumaynaya. Sidaa darteed meel xataa waxaan soo arkay, maxay ahayd, oday tuulo iska dhanoo Lughayo agteeda markaan safarka soo socnay ku aragnay, tuulo iska dhanoo oday yaroo 70 jir keligii ceel u qoday. Ceelkuu qoday dherarkiisa sawiradiisii waan haya ilaa hadda, ilaa odayg yara baan soo sawirnay. Waxaan ku nidhi warkaaga wasaaradda gaadhsiinaynaa, xataa inay ku shaqaalaysiiso weeye, adiga abaalmarin ku siiso. Wasiir, isagana waan kula wadaagi doonaa haddii la hedha, laakiin waxa weeye inaad xog rasmiga ka diyaarisaan meelaha baahidu ka jirtona aad muhiimad siisaan.
Aad baad u mahadsantihiin, waa su-aalo wanaagsan. Horta ceelka laga qodayo beeraha dhibaata naga haysata. Marka la rabo matalan iminka Gebile oo kale, biyaha loo qoday ma jiro dhul ballaaran oo dowladdu leedahay oo bannaan oo biyo laga qodaa. Marka la doonayo in tuulo ama degaan loo qodo ceel, waxaa laga qodayaa beer qof leeyahay. Qofkani marka hore wuxuu odhanayaa biyaha Waan ogolahaye ha loo qodo dadka biyo, hadhowna albaabku soo xidhanayaa oo qaar boodu ka iibinayaa, qaar beertu ku waraabsanayaa. Waa dhibaata naga haysata, uu ogyahay guddoomiye ku-xigeenku. Waxaa nooga qorshaysan biyaha beertaa laga qoday hadday yihiin kuwo beerista loogu talagalay waa sax, beertaa leh, laakiin hadday yihiin kuwo dadweynaha loogu talagalay, waxaa nooga qorshaysan oo hadda aanu bilownay meesha inta uu ceelkaasi ku yaallo inay dowlad noqoto oo gacanta dowladda la geliyo oo ninkaa heshiis lala galo ama biyo la siiyo ama dhulkaa laga iibsado, lacag loo celiyo. Waxaa yimi xal imaale iyo durdurada. Waan iloobay, durduradu waa biyaha ugu fiican ee ugu fudud ee la heli karo, waaba biyo iska soconaya, lagamana faa'iidaysto. Waxaa noo qorshaysan meeshii biyo durduro leh, haddana waanu bilownay dhowr meelood, meeshii biyo durduro leh haddii beere lagu leexin karana in beere lagu leexiyo, haddii magaalo iyo tuulo iyo degaan lagu leexin karana in lagu leexiyo, haddii meel xoole ka cabaanna in kayd loo sameeyo oo loo sameeyo kayd baa nooga qorshaysan. Waxaa yimid Daad Madheedh. Gobolkaa Daad Madheedh la yidhaahdo waa runtiisa uu biyolaya anqiraya. Dhowaan baanu inta sanad ka hadhay baanu ka howlgeli doonaa in gobolka aan biyo usoo jiidno. Waxaa nooga soo jeedi doonaa in kasta ha jirto meesha ugu dhow magaalada la yidhahdo Oodweyne wey. Waxaa yimi Faraweyne, aad baan u tixgelinaynaa, dhowaan baan ku raaci doonaa, waan soo eegeynaa, wixii suurtagalaan ka qaban doonaa. Gobolka Saaxil iskamanaan dhaga tirin, iskamana dhaga tiri karo, oo gobol muhiima, laakiin gobollada kale laftooda, kayga laftiisu Sanaag baan ka imi oo haddaad ogaan lahayd biyo la-aanta haysata kumaad xogsatay. Su-aasha horena uga jawaabay. Saaxil waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynayaa inaan biyo la-aan dambe ka dhici doonin. Isbedelka cimiladana waan ku xisaabtanaa, wasaaradda deegaankana waan wada shaqeynaa. Waxyaalaha iminka dee la saadaaliyeyna xisaabta way noogu jiraan. Tuulooyinka waa run dhibaata ka jirta, waan qiraya. Annaga tuulooyin degan, aniguna reer miye ka soo jeedaan oo dadka magaalooyinka iyo dabadda ka yimi mihii, waan ka warhayaa miyada waxa ka jira. Waxaa nooga qorshaysan hayntaada jeebkiiyo siday hawsha kugu tahay, wax allaale waxaanu arrintaa ka qaban karno inaan ka qabanno. Waana mahadsantii.
Dowladnimadu waxbay qaybisaa. Caaqilka reer maamulaana waxba ma qaybiye, ciddiisu u buriyaa. Dhowaan waxaa waraaqaa miidiya la soo geliyey ceelal dhowr iyo 30 ah oo gobollada dalka laga fulinayo. Marka la eego jiido gaara bay u badnaayeen, jiido gaara bay ceelashaas u badnaayeen. Arrinkaa wasaaraddu maamulkii adiga kaa horreeyay baa waraaqdaa qoray oo ku seexnaa. Arrinkaa wax ma ka qabateen oo ma la saxay mise weli halkii bay taagan tahay?
Dhulalka abaaruhu kusoo noqnoqdaan waxaynu sheegnay inaynu ka samayn doono biyo qabatino farsamaysan, dhaamam inaynu ka samayn doono sheegnay. Marka maxaa ballanqaadkaas maanta ka fulay waad nooga sheegi kartaa? Sababtoo hadda xisbi baynu nahay, xisbiga si uu usoo laabto mar kale guulaysto waa inuu wixii ummadda usoo ballan qaaday uu fuliyaa. Su-aashayda labaad waxay tahay, waxaynu hore u sheegnay inaynu samayn doono barnaamijka kabitaanka biyaha ee qoysaska danyarta ee magaalooyinka. Dee barnaamijkaasna weli bal waxaa kaaga qabsoomay ayaan kaa weydiinaya.
Waxaa jirta World Banka oo dhowaan yimid xarumaha degmada qaybo ka mid ah oo noo ballan qaaday biyogelin inuu ka samayn doono sida lafta Faraweyne iyo Dhaboolaq oo kale. Ballanqaadkii waxaa ka dambeeyey imika muddo ku dhow 2 sano. Arrinkaasoo aanu garan weyne meel uu ka dambeeyey ilaa hadda wax xidhiidha ka biyo ahaan xagga balayada wax xidhiidha ma nooga sheegtaa ama xoga? Su-aasheeda labaad waxa weeye, degmada Faraweyne waxay leedahay riigag biyoodo, dhammaantood marka laga biyeeyo waa fadhiistaan. Waxaa jira balayo la qoday, balayadaasna wax biyaa ma qabtaan. Maxaa markaa ka wasiir ahaan kaaga qorshaysan sanadka cusub ama kan iminka lagu jiraba dayactir ahaan deegaanka biyihiisa?
Brograamkeenu waa mid habaysan. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Waxaan doonaya wasiirka inaan su-aalaha ka jawaabo.
Degmada Ceelafweyn waa run, Ilad Garood baan damcaa inaan biyo uga soo jiidno. 37 kilomitr bay u jirtaa. Biyaha muddaa la soo waday, Waxay ku jirtay ballanqaadadii madaxweynuhu Ceel Afweyn u qaaday, anigana uu igu amray Ceel Afweyn meesha ugu dhow inaan biyo uga soo jeedo. Waa run, markii aanu waxaan ku mitidnay uun in biyihii la helo oo Ceel Afweyn biyo hesho. Reeraha halkaa degana maanaan marin, adigana kumaanaan soo marin. Waxaanu lahayn biyahaasi waa biyo dee Ilaahay leeyahay oo degaankeennii ku jira oo degaankeennii loo jiiday. Caqabadana haysataana waa taad sheegtay. Dadkii baa nagu kacay, waxaana loo diiday inaanu sarfeygii qaadno, waa la iska kaaya hortaagay. Arrintaas xalkeedii waanu gallay. Wax kasta oo degaanku tabanayey oo aanu anagu awoodu leenahayna waa ballan qaadnay. Welina hawshaasi ma dhammaan. Arrintaa markaad dhammayso oo aad naga horbaydhaanu Ceel Afweyn biyaa usoo jiidi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii meel wax u bateen, wasaare goodna shaqo kuma leh, anaa meeshii jooga, goodna shaqo kuma leh. Wixii tabasho ah ee arrintaa ka yimi, wixii aan arrintaa ka qaban karo oo aan cabashadaa ku biin karo waan ku biinayaa, diyaarna waanu ahay. Arrinta labaad ee ah dhaamamka, hadda 7 dhaam baanu qodnay dhowaan, dhowr iyo toban kale oo dhaamna waanu qodnay. Ilaa dhaamam fartaneeye gaadhayaa la qoday. Hadda wax 40 sanadka soo socda iyo inta sanad ka hadhay ilaa 40 dhaam baanu qodi doonaa oo noo qorshaysan, ugu yaraan 40. Haddii aanu mashaariic kale oo dheeraad la helana way ka badan doonaan, laakiin inta hadda aanu ognahay ilaa sanadka soo socda 40, 50 dhaam baanu qodi doonaa insha Allahu tacaala. Ballanqaadkii biyaha in la kabo, madaxweynuhu biyihii wuu jebiyey, magaalooyinka o dhan wuu soo maray, aad buu u jebiyey, wuuna kabay oo meelaha biyaha wuu kabay. Hargeysa oo kale kiyaastayaasha waad ogeedo wuu jebiyey, welina way socotaa. Marba intii la awoodo ayaa la jebi, iyadoo hadda maanta dhulka la dhigi lahaa ayaa hormoskan iyo inkaartani dhacday, shidaalkii baa qaaligaroobay, way suurtogeli weyday in la jebiyo iminka waktigan biyaha, iyadoo socoto oo la wado oo tii Hargeysa la bilaabay oo la yidhi kiyaastayaasha intaa ka dhig, oo tii kale la jebin lahaa oo booyadihii ku xigi lahaayeen oo magaalooyin kale ku xigi lahaayeen baa shidaalkiina u kacay. Caqabadda Allah inaga saaro, hawshaana waa la wada. Faraweyne waa tan ka jawaabay, wixii aanu hadda u hayana waan insha Allahu tacaala waan tegayaa. Dhaamkaasina dhaamamka noo qorshaysan buu ku jira aada weydiisay, waana mahadsantihi.
Waxaa kaloo idinku baraarujinayaa, inagu halabuurkeennan cusub aynu samaynay waa in la arko mujtamacii iyo xukuumaddii isgaadhay oo xisbigu u dhexeeyo. Markaa wasiirka iyo guddoomiyaha dibaddaynu tegi doonaa.
Dadweynaha ka soo qayb galay xisbiga Waddani ee waqtigoogii u soo huray inay ogaadaan xaaladda dalkooga ee biyaha iyo su-aalaha ay gocanayeenna aada u weydiiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasiirka oo isaguna si fiican jawaabihii uga jawaabay, inoona yimid si daah furanna uga sheegay jawaabihii, weliba si fiican oo aad iyo aad u qiimo badan, waayo wasaaradda aad baan war uga hayaa oo su-aalaha siduu uga jawaabayay aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaa jira horta su-aalaha dee aniga laftayda qaar bay soo galo, ka hor baa la qaybiyaa la yidhi ceelasha 35-ka. Xaaladdaa haddii aan ka warramo, waan ogey horta tuunku waa cajiib. Dhowr iyo 30 riig baa ama dhowr iyo 30 meelood oo dhaamam iyo riigag iskugu jiraa jira. Gobollada waa loo qaybiyey, aniga lafteeda way iga horreeyeen. Gobollada si isleeg ayaa loogu qaybiyey, laakiin qaybahay ka fuguleen ayaa kala duwan. Qaybana way ku horreeyeen oo mashruuc wuxuu soconayaa dhowr sannadood. Matalan Awdal, Hargeysuun baa loo badiyo, 9 laga dhigay, inta kale tiro isleeg bay leedahay. Burco oo uu ku badan yahay eriyada oomanihi, iyadna xabad riigaa loogu daray. Inta kaleoo gobolladu way isleeg tahay. Waa min lix riig ayaa u qorshaysnaa ama lix dhaam. Markaa way is wada leegin, laakiin bilowgii sahanka ay qaadeen qoladaas u samaysaa ayaa waxay ka bilowdeen Hargeysa iyo galbeedka, Burcay marayaan, Ceergaabo laftooda markii way marayeen ugu dambeysay. Yaan la siyaasadayn, laakiin waxaas waa waxa qaybsan. Intaan joogay ilaa dhowr iyo malaha 40, dhowr iyo 20 riig iyo dhaamabaa isku jiray. Gobollada waa loo qaybiyaa mar walba halkay ku horreeyeen mooyaane. Ina gobol laga tego way khayraadka dalka waa in loo qaybiyaa. 12 ceel baa yimid, lixdaba midlabaa siiyey.
Laakiin sida loogu kala horeynayaa waa gaar oo galbeedka way ka bilaabantaa, sidii dooni ha noqoto. Kolba wax laga yaabaa ama duruufo amni baa keenaya marka hore ama xaaladaa keenaya, laakiin waa wax u socda oo qorshaha ka wada fulaya. Laakiin ma dhacdo wax la yidhi been fakatay run ma gaadho. Haddii miidiyaha la isla toogaa labadii hore laga bilaabo, 35-kiiba halkana laga bilaabaya la yidhaha, dadkii run ba u qaadanaya. Laakiin arrinkaasi arrin jira maaha. Qof mas-uuliino wax ku dhawaaqi kara maaha. Qof mas-uuloo meel joogo, wasiira oo dalka loo doortay ama madaxweyne ha noqotay, madaxweynuhuna ka yeeli maayo. Laakiin gobollada dhammaan waa loo qaybiyaa wixii kolba yimaada hadduu Ilaahay ka dhigo. Sidaana dhah waana wax usoo socdo uun inta dambe hadduu Ilaahay ka dhigo kuwa la fulinayo. Wasiirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad baanaan u salaamaya dadweynaha. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.